Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtiin, waxaa idin leeyahay waqtiga waa idin ficnaado. Yaa arayaanta, waxaa la yidhi waxaa soo baxay caase waalideen kii ugu weynaa. Yaa erag yaa alla hooyama wax la dhigaa saddex mar oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi ummi, ummi, ummi taaniya.
Abi.
Abi.
Ayo.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aa yidhi hooyo saddex mar uu ku celceliyey. Adiga see kugu noqotay inaa hooyadaa tiraahdid qof baa la dhinac dhigaya? Hooyo maxaa la simaa?
Maya.
Hooyada ilmahaada yaa qaalisan?
Hooyadii macaan.
Hooyo see waa adig, maxaa si eh, maxaa khaldan ya? Haddana waa international laga soo dayaa laleeyahay.
Gabadhii wiilkiyaa qaldan.
Yaa khaldaman?
Wiilkaa qaldan.
Wiilkaa khaldan aad.
Gabadha waxay noqon kartaa qof oo nolosha kasoo burburto sodoh.
Oo kasoo sodoh neceb, haa.
Laakiin wiilka hooyadiis wuxuu dhahay.
Wiilka Muxuu dhahay?
Sodohdiis waa hooyadiis, hooyadiis, sodohdiis iyo hooyadiis waa mid. Gabadhan waa naag. Haddii doonto gabar mustaqbal soo samaysto.
Ama oo soo xumaatay oo sababsato hooyo kale, sax. Laakiin ninka ragga ahay oo wiilow ma dhalin, ma foolan, ma walacan. Ya ilaa xal anaga ma seexan, meeshaa ku yaabnay aa yaabanahay. Ya waxaas waxay tahay, laakiin akhlaaq xumadaas hooyo macaan. War hooyo dheel ma gasho, gaal iyo muslim. Hooyo iya hooyo dheel ma gasho. Adduunyadii meeshaa tag weydii naag iyo hooyo, nin iyo hooyo. Alla hooyo, hooyo dheel ma ah, way fogtahay.
Naagtan qaban, ninka qaban system uu leeyahay, hooyadeyna hooyadiis waa.
System ay leedahay, haa.
Hooyaday
Waa hooyadiis.
Ana hooyaday hooyadiis waa. Ana hooyadiis hooyaday waa.
Haa, laakiin hooyo intay ku hartaa sodohda waa hooyo, hooyona waa hooyo.
Wada hooyo waxa dhan.
Waxa dhan hooyo waaye.
Gabadha ilama xumo aniga.
Hooyo hal iyo labo waa xun tahay, qof aa ka helaya male.
Hooyo macaan waa.
Caasi waa caasi qofkii dhahay hooyo ayaa hooyo. Ya waali horta waa shay shay qaaliya. Hooyo ma kusii jirto, even hadda aabba dhihi lahayd, aabbaa xataa no.
Wiilkaas markii la dhalo haddii la tuuri lahaa maanta Muxuu samayn lahaa?
Ma dheheen.
Meeqaa ka cabaada, meeqaa ka cabaada.
Quraayo adaa iska celi karin.
Ee hooyo ku
Aa hooyo ku haysay, adigoo tasxiiga iska boodi karin, hooyo ku haysay. Labiska maanta aa ku faanaysid, hadalkaa ku hadlaysid, Ilaahay kasko hooyaa ku bartay. Laa ilaaha ila Allah. Tan way dhacday, raaligeli kasoo dhiib. Ma fahantid? Ilaahaa gafin, laakiin bini aadam baa tahay, waa gafaysaa, kasoo dhiib raaligelin. Waayo hooyo dhedheh maaha hooyo. Maxaa ku iminay inaad naag aroostid hooyo ay noqoto?
Saaxiibay, naagta taliya waa gabadha.
Ha.
Laakiin ninka raggaa meel la soo
La fariisto hooyo.
Imaamo karta maxay tahay?
Taas aniga uma begin. Xeer Soomaali ma qabo, xeer bini-aadinimo ma qabo, xeer kristaan iyo muslim ma qabiyo. Marka meesha adiga hooyo, hooyo xun, hooya saana ka tiri hooyo, hooyaa absolute afkaada mar walba kasoo baxday, mar labaad ay kasoo bixin hooyo Aa xun amba hooyo ayaa iri, hooyaday ayaa guriga leh.
Aa xun.
Walaashal adiga maxaa ahayd? Xaalka maa iska dhaqi jirtay? Kaadi maa iska dhaqi jirtay?
Yaa ku bar, yaa ku siiyey, yaa ku
Yaa ku hadaaqiyey? Yaa dhalaal kaa tiray?
Xal waa naxwiilkaaga ama saas noqdaa.
Alla abo, cunugaadina oo alla kan maxaa inte maxaa as intee ka dhashay asi?
Hooyo ama saas yeeshaan maya hooyo iyo.
Hooyo saas ma yeeshay maa dhal cunugaan.
Ah, wiilkeeda.
Ilaah oo na yeer walaahay, ilmaha naga tababarin nin yahow. Ilmaha hadda soo baxay iyo ilmaha kuma qali doono, ilmaha dhala doono. Waraa taariikhda uu kuu gashay haddaa isdhehaysid caanbax ku raadi. Ayaantan qalbiga waxaa ka wada gashay cudur caanbax u dhahayo.
Haddana barnaamijka Universal lagu qabtay, meel weyn lagu qabtay.
TV weynaa lagu qabtay, international oo la daawanayo. Ya never. Weriyaha horta muxuu yidhi?
Wiilka iyo gabadha, ani wiilka ila qaldan ra'yi ahaan.
Ha.
Gabar waa kontonley, waa qof haddee doonto May, maba fahamsano.
Oo masaarsan oo kaleeto.
Haddee doonto lamaba guursan, haddee doonto sodohay uga dhag, haddee doonto nin hooyo kala xumay.
Maya, sideedaba hooyo ma xumaato, amba gabar ahaawo amba wiil ahaawo.
Naagtii ninka ani ninka
Kaama siisan, laakiin ninkaana magaciisa la wadaa. War fiiri, wuxuu igu imaaday uu soo wiifinaayo YouTube-ka, wuxuu igu imaaday Facebooka, wuxuu igu imaaday Snapchatka, wuxuu igu imaaday TikToka. Adoo lagu wareejinayo wareer ha kugu dhacee.
Lagu taagdareeyo miya?
Bismillah, haa, saan ugu taataagrana meel kasta, dhac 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 dhac. Waa badata warkaada wareer u qabtaaye. Hooyo waryaahe, warheedhaha qofkaas waa kasoo jeedaa ya.
Caasi waay.
Fi guri oo hooyo laga caynaa ku koray.
Maya, caasi isa.
Caasi miya? Caasi waaye kaas.
Caasi waa kaa.
Waa caasi waaye, caasi waalideen waaye.
Allah soo hadeeye.
Ya.
Allah soo hadeeye.
Allah soo haneeyey, hooyaan ahayn, laakiin hooyadaa markay maqasho ereygaas maxay dhihi kartaa? Hooyo markay maqasho, tii ku dhashay hadday maqasho xataa, hooyadas maxay dhihi kartaa? Waxay dhihi karta male.
Kuley hooyo la'aan lama noqdo, aaba la'aan waa la noqdo.
Niyadjabka hooyooyinka Soomaaliya niyadda ka Haa, hooyo la'aan lama noqdo. Sac maa dhasho waayaabe.
Caasi waa, aniga waxaan dhihi karaa caasi.
Aaba la'aan waa la noqon karaa, laakiin hooyo la'aan lama noqon karo.
U duceey, u
Waxaa kasoo baxda le meel kasoo baxday.
Soomaalida u duceyso, islaamkana.
Aa loo soo duceey, waa loo duceeyey, waa u duceynay, masaajka waa ku duceynay, haddana waa kuu duceeynaa, Ilaahay kusoo hanuuniyo.
Aamin.
Hooyada xanuunkay leedahay 9-ka bilood walaca. Allahu akbar.
Hal habeenay kuu
Allahu akbar. Wallahi hooyaday abeena ii sineen aan ku dhahay, say iigu sineen dheh. Hooyo waa ila soo walacday, waa ila soo foolatay, colayskaa ku haayay ya. Aabba hal habeen oo galay, laakiin aabbahana wuu isoo koriyey, laakiin hooyo intay soo martay ma mari karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa hooyo qiimeeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka adigoo xun oo yaayown eh oo doon Ilaahay hataa kusoo hanuuniyey, wax kala dhihi ma kara, waa xanaagsanayay yaa. Hooyaday iyo naagta aan guriga naagteeda ku qabaa, war heedhe karood ku dil fildaran.
Ka imaanaysa qofka ma sheegin.
Xisbunallah, jaraca igu boodayso. Hooyaa dhasho, wax ma habaari kare kan anigu hooyaanane cunugeena waaye. Allah kusoo hanuuniyo. Ereygaa tiri, laakiin erey fiican ma aha, laguma farxin.
U duceey, u duceey.
Lagumana farxi doono, xataa muslim gaal maku farxayaana ku dhahay. Waxaa tiri naagteedaa guriga leh, naagta ka hor yaa adiga naagta markaa dhahaysid ereygaas oo hadda maanta mikrofoonka ku haysid, Ilaahay kusukow yaa ku baray inaan lagu leedheelsiiyo adoo cunug yar eh oo hooyo hooyo saasaa u qabanaysid day, saasaa dhahaysid. Maantana mikrofoonka saan u haysa, saasaa waxaa leedahay hooyaday gurigeyga way talafiya skifa moderna ya. Marka iska daa, iska daa, adduunyada wax walbaa lagu arkaa, laakiin waa yaabnay, waa la yaabay, waana la fajacay, gacmahaana madaxa noo saara, waana yaabno, nukaa yaabna ma yaabo, Ilaahay waaye. Yaa arbini aadan haddaa joogtid, duni aakhiraa joognaa, Ilaahay laakiin nuguma duleeyo sida kan hooyo ah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Yaa warsadahooda xataa wiilka ku dhashay asoo socdaa aragtay gabaraa ka hadashay, waa run. Maanta gabaraa dhalay oo la fooshay, aan ku walacay, aan meel kasta soo mariyey. Ya aniga ma jecli inaa oo wiilkeeda ninkeeda oo dhibsado, mana ay dhibsanayo. Hooyo bili-aa shantaas farood waaye, wax qof xun, qof fiican bili-aadanka ku jiraa. Sodohda hadday qaldan tahay, sodohooyin fiicanaa jiro. Sodohooyin fiican hadday jiraan, kuwa qaldanaa jiro. Ilaahey ma simin shanta farood, laakiin ayaga dhan ceeb mala, waa hooyo. Hooyadaa wax walbay ku dhahda soo uguma sabraysid. Ninkaas cadoo quruxda badanay ku dhashay ugu sabir abaaye. Yaa minaa meel soo fariisatidna ha ka sheegin sodohda saan weeye, saan weeye. Horta aniga waa yaabee, gobolka doodaas lagu qabto gobolkoo ahaa? Yaa London may ahayd?
Ma sheegi karo laakiin Ka carooday.
Yaa abaaye. Yaa.
Waa ka carooday.
Bismillahi, hooyooyinka dhan waa u xanaagsan yihiin cunugaas maano ya wallahi.
Kaasaa.
Kaasaa haddii lagu dhaho bis waaye. Yaa hooyo kastoo kuu xanaagtay, wafiiri wax kaloo kuu dhiman male. Ilaahay kusoo hanuuniyo ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo. Wiilkeenaa tahay. Hooyo wax ma habaarto, waxna ma disho, waxna ma haleyso. Waaxidka weyn ah hooyo ka dhigay. Hooyo waa qaali, waa qaali. Hooyo, hooyo macaan qaali waaye. Hayaa lagu dheelin, yaa la dhayeelsanin hooyada iyo hooyo Soomaaliyeedba. Bliis, ixtiraam, tixgeli hooyo, hooyo tixgeli. Waa yaabnee hooyo hataa la tixgeliyo. Mar hadday hooyo wax dhashay, waa hooyo. Hadday 15 sano kaa weyn tahay, 20 sano, waa hooyadaa oo kale.
Waa hooyo, hooyo dhedhel ma aha. Qur-aankaa caddeeyey, qur-aankaa caddeeyey. Oho, waxaa caddeeyey saddex mar in kadib rasuulkeena calayhi salaatu salaam saddex mar kadib ay leedahay hooyo. Aabbo afraad waaye.
Saddex hooyo waa.
Saddex hooyada waaye, afraad waaye aabe. Marka Ilaahay meel saroo gabdhaha geeyey, hooyooyinka geeyey, alxamdulilah, shukr rabbi caalamiin. Hooyada akhlaaqda igu soo korisaa, Ilaaha mahad leh, ka sukoona ayadaa iskale mahadda. Tan kaleeto waxaa idin leeyahay, dadow, ninaa yaabina waa yaabi yiri. Yaa wax kasta adduunyada aan ku arkay sidii loo joogo, haddana hooyooyinkaa lagu soo caanbixiya dhoob. Hooyada iyo naagteyda, naagteyda iyo hooyadeyda, wallaahi bilahi yaa waay. Naagtaada hooyadaa ma sino, ma sino, ma sino. Ninkayga iyo aniga iyo hooyadiis ma sinin. Hooyaday waaye. Hadday dhimato jannada Allah geeyo, hadday nooshahana Ilaahay khaatimada hoo sameeyo. Yaa ma fahamti? Hooyo hooyo waaye, sodoh waa hooyo. Waxba sodohda waxaa ka dhigatid qofka bini-aadamka deriskaada haddaad qof fiican tahay.
Hadday xunta, hadday fiican tahay, hooyo.
Haa, waaba sheegay.
Wiil 20 jir ah.
20 jir oo qurux badana kuu dhashay, yaa asaa diidaya hooyo sodoh.
Ilmaha inay
Yaa. Ilmihiina idinkaa yaryare ummadda Soomaaliyeed ee intii Ilaahay wax siinaya Allah siiyo. Ilmaha yaryar oo mustaqbalka leh oo 21 jir, 15 jir, 16 jir, 18 jir, 20 jir, 30 jir, 35 jir, ilaa iyo 35 jir iyo wix ka dambeeyana waa loodkeyga. Hadduu Ilaahay wax siinayo iyo haddii oo Ilaahay wax siinayninba, waxaa idin leeyahay ixtiraamka hooyada ogow, ogow oo iska ilaali, xushmay oo xurmay. Jidka hadday kaaga hormaado hooyo Soomaaliyeed, hooyo dheh, beri adigaa lagu xushmeynaya. Waayeel xataa haddaa waayeelada haddaa asxaab u samaysid, beri adigaba waayeela noqon doontaa, because jid lagu wada socdo waxaan waa la marayaa. Maanta sidaa aad shala ahay ma ihi, adigana ma noqonaysid, ma fahantid? Marka waxaa la rabaa hooyooyinka Ilaaha naxariis leh, ilaa naxariisto, lagu xishoodo, la ixtiraamo, wax kasta haye loo hanuunsanaado. Hooyo ducadeeda waxaa la yidhi waa lagu taajiraa, aabbo ducadiisa waa lagu taajiraa la yidhi, hooyana jannadaa lagu galaa, soo maaha farta?
Aha.
Marka saas waa.
Aqoon.
Marka waa idin salaama asxaabey. Barnaamijkii hooyo ixtiraam, hooyo aabbo ixtiraam, qof waalidoo kaaweyn haddaa aragta xataa asxaab u sameeya.
Darsa ixtiraam.
Markee beri ya Haa, dariska waa la ogyahay, haa.
Darsa xataa waalid dhihi jiray. Hadda ma waa.
Macalinkayga waalidkayga waa dariskayga iga weyn oo hooyaday camal oo hooyaday waaye. Maxaa dhacay? Saas anaga ahayn jidkaas maxaa u qaadi weysaa? Marka cunugii nin dhara waxaa lasoo istaagay asoo qawsaara, naagtayda iyo orheedha waa lagugu maadaystay, xishoo oo iska meel caybtaan niyow waa waree.